الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay masaa-ishii qiyaaska. Waxaynu ugu dambeeyey cilada adiladeedii. Wayanqasimu alqiyaasu, qiyaasku wuu qaybsamaa, min xaysu alquwatu waaldacfu, awoodda iyo daciifnimada xaggeeda ayuu qaybsamaa, ilaa jaliyin, mid muuqda, wa khafiyin, iyo mid qarsoon ayuu u qaybsamaa. Wa yucabaru canhumaa, labadaa waxaa laga cabiraa, bilqatciyi, midkii qadciga iyo yaqiinta loo nisbeeyey, wadanniyi, iyo midkii danniga loo nisbeeyey. Faljaliyu, jaligu, maa midkii weeyaan qutica la yaqiiniyey binafyi alfaariqi, farqi u dhaxeeya in la nafiyo, la diido, fiihi, isaga dhexdiisa la qadciyey. Sawaa'un, waxaa isku mid a, kaana inuu noqdo cilmunaa, ogaalkeenna, biwujuudi alcillati, cillada joogiddeeda iyo heliddeeda aan ogaanayno, fii farcihi, faraciisa inay ku jirto, aqwaa, inuu noqdo cilmigeennaas mid xoog badan oo ka xoog badan ogaalka aan ku ogeyn asalka, ka qiyaasi darbi alwaalidi, sida waalidkii garaaciddiisii in la qiyaaso, cala ata'fiifi lahu, uf in lagu yidhaahdo laga qiyaaso, looga qiyaasto. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa qiyaasa alawlaa ayaa midkaa lagu magacaabaa. Am musaawiyan, ama inuu yahay mid la siman, licilminaa, ogaalkeenna, biwujuudihaa, ciladii heliddeedii aan ognahay, fii aslihi, asalkiisii laga helay. Qiyaaska masaladii asalkiisa ahayd ciladii helidda laga helay inay la siman tahay faraca helidda laga helay. Ka qiyaasi sabiyati, gabadhii carruurkii yaraa, gabadhii yarayd in looga qiyaas qaato, cala asabiyi, wiilkii yaraa, fi lamri bisalaati, amridii la amrayay salaada, lisabcin, 7 sano markay u dhammaystiranto, waadarbi calaa tarkihaa, iyo salaada ka tegiddeeda in lagu garaaco, licashrin, 10 sano markay u dhammaystiranto. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa qiyaasa almusaawaa, qiyaaskii sinaanshaha. Qiyaasku wuxuu u qaybsamaa xagga awooddiisa marka la fiiriyo qiyaas jali ah iyo qiyaas khafi ah. Jaliga qacina waa la yidhaahdaa, alqiyaasu alqatciyu iyo alqiyaasu aljaliyu waa isku mid. Alqiyaasu alkhafi aldannina waa la yidhaahdaa, alqiyaasu aldanniyu iyo alqiyaasu alkhafiyu waa isku mid. Alqiyaasu aljali waxaa loola jeedaa qiyaaska yaqiin ahaan aan u ognahay asalka iyo faraca wax farqiya inuusan u dhaxaynin xagga cillada, oo cilladii sida asalka ay ugu jirto faracana inay ugu jirto inaan yaqiinsannahay, cilladii asalku inay faraca ku jirto yaqiin inaan u ognahay oo wax farqiga aysan u dhaxaynin, ka ayaa waxaa la yidhaahdaa alqiyaasu aljali. Laba ayuu marka u qaybsamayaa: cilladii asalka aan ku ogeyn faraca inaan ogaanno inay ku jirto, weliba ogaalkeenna faraca inay ku jirtaa inuu ka xoog badan yahay asalkii ogaalkii aan ku ogeyn, iyo in isku mid ay yihiin oo sida asalka inay ku jirto aan u ognahay si la mid ah oo la siman ayaan u ognahay faraca inay ku jirto. Labadaas buu u qaybsamaa. Kan hore qiyaasul awlaa ayaa la yidhaahdaa, faraca ayaa ciladii inay ku jirto aanba ku ogaal badanna, Tusaalihiisuna wuxuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala labada waalid markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid uf ha ku dhihin. Xukunka marka wuxuu yahay taxriimu ta'fiif, uf in lagu yidhaahdo labadii waalid xaaraan baa laga dhigay. Cilladuna waxay tahay al-iidaa, dhib baa ku jira labadii waalid arrinkaa inuu dhibayo, labadii waalid in la garaaco. Aayadda kuma jirto, waa masale marka looga qiyaas qaadanayo midii aayaddu ay sheegtay. Ta'fiifkii ayaa asal ah, darbiguna waa farac. Cilladii asalka ta'fiifka xukunkiisa taxriimkaa keentay iidaa bay ahayd, waalidkii inuu arrinkaani dhibayo. Isla ciladaas ayaa ku jirta faraca oo garaacidda ah, darbiga ah. Darbigii iidaa baa ku jiro, waalidkii in la garaaco way dhibaysaa. Weliba dhibku wuxuu ku xoog badan yahay darbiga, oo waalidkii uf inuu ku yidhaahdo waladkiisu iyo inuu garaaco waxaa sii dhib weyn oo iidaagii inuu ku jiro aan ku ogaal badannahay garaacidda. Faraca ayay marka cilladii ku xoog badan tahay. Ogaalka aan ognahay cilladu inay faraca ku jirto ayaa ka xoog badan midka aan ogeyn ama ogaalkii aan ogeyn inay asalka ku jirto. Qiyaasul awlaa ayaa kaa la yidhaahdaa, waa qiyaas walba oo faraciisu cilladii uu uga xoog badan yahay ama ogaalka aan ku ognahay uu uga xoog badan yahay asalkii. Inay isku mid noqdaanna way dhici kartaa. Waxaa loo tusaaleeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam wiilasha wuxuu yidhi 7 sano markay gaaraan salaaddii ha la amro, 10 sano markay gaaraanna hadday ka tagaan ha lagu garaaco. Wiil ayaa la sheegay, xukunka lays amrana waa al-amru bisalaa, waalidkii in lagu waajibiyo salaaddii inuu amro markaa 10 sano markuu gaaro inuu ku edbiyo. Xukunku waa kaa. Xukunkaa cilladiisuna wuxuu yahay in lagu layliyo oo lagu tababaro carruurkan cibaadadii. Gabadhu marka waa la mid, maxaa yeele layligii iyo cibaadadii in lagu tababaro iyaduba way u baahan tahay. Waxaan leenahay marka gabadha waxaa looga qiyaas qaatay wiilka la sheegay oo xadiiska lagu sheegay oo xukunkaabaa looga qiyaas qaadanayaa, maxaa yeele cilladii ahayd in cibaadada lagu sii tababaro iyadaba way ku jirtaa, isku mid bayna ka yihiin. Waxaa la mid ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay aklu maali alyatiim, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Agoonka hantidiisa in la cuno xaaraan buu Allah ka dhigay. Cilladuna waxay tahay cuniddu waa itlaaf, in la itlaafinayo, la baabi'inayo hantidii carruurka, dulmina weliba lagu baabi'inayo. In la cuno marka waxaa la mida dab in la qabadsiiyo, badda in lagu shubo, si walboo loo dayaco ayaa la mid ah cuniddaa la sheegay, ya'kuluunadaa la yidhi. Waana isku mid qofku hantidii inuu cuno iyo inuu dab qabadsiiyo, labadaba waa itlaaf, baabi'in weeyaan. Cilladii marka isku mid bay ka yihiin. Kaa waxaa la yidhaahdaa qiyaasu lmusaawaa. Wayanqasimu alqiyaasu, qiyaasku wuu qaybsamaa, min xaysu alquwatu waaldacfu, dhanka awoodda iyo daciifnimada ayuu qaybsamaa, ilaa jaliyin wa khafiyin, mid muuqda iyo mid qarsoon buu u qaybsamaa. Wa yucabaru canhumaa, labadaa waxaa laga cabiraa bilqatciyi waaddanniyi, midkii yaqiinta loo nisbeeyey iyo kii malada loo nisbeeyey. Oo jeligu waa qaci, yaqiin weeyaan, xukunkii faracu inuu leeyahay sida asalkuba uu u lahaa. Walidaalika ayaysan culummadu isku khilaafin qiyaaska jeliga ah. Culummada qaarna waxaa laga yaabaa qiyaasba inaysan ku magacaabin, oo waxaan soo marnay mafhuumka markaan ka soo hadlaynay mafhuumulmuwaafaqahu mar inuu noqdo awlawi, qiyaasna inuusan ahayne dilaaladii lafdiga inuu soo gelayo, culummo badan inay ku tageen. Kanna waa isagii.
Qiyaaska khafigana waa danni, oo xukunkii faraca in la siinayo sida asalkuba uu u lahaa waa danni, mala ayay ku xasilaysaa. Faljaliyu, qiyaaska jeliga ah, maa qutica waa midka la yaqiiniyey, binafyi alfaariqi, farqi in la nafiyo la yaqiiniyey, fiihi qiyaaska gudihiisa la yaqiiniyey, waa midka gudihiisa yaqiin loo ogaaday wax farqiga inaysan u dhaxaynin asalka iyo faraca xagga cillada, oo mid walba cilladii inay ku jirto la og yahay. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana inuu noqdo cilmunaa ogaalkeenna aan ogaanno biwujuudi alcillati, cillada helideeda, fii farcihi, qiyaaska faraciisa in laga helo, aqwaa, ogaalkeennaas inuu yahay mid ka xoog badan ogaalkii asalka aan ku ogeyn, ka qiyaasi darbi alwaalidi, sida waalidka garaacidiisa in la qiyaasto, cala ta'fiifi lahu, uf in lagu yidhaahdo looga qiyaasto oo xukunkii taxriimkaa lagu haleeshiiyo. Marka faraca oo ah darbiga ayaa ogaalka aan ognahay cilladii iidaaga ahayd inay ku jirto ay ku xoog badan tahay ogaalkii aan ku ogeyn asalkii ta'fiifka ahaa. Wayusamaa kaa waxaa lagu magacaabaa qiyaasa alawlaa. Am musaawiyan, ama inuu noqdo ogaalka aan ognahay cilladu faraca inay ku jirto mid la siman licilminaa, ogaalkeenna aan ogaanayno, biwujuudihaa, cillada jiriddeeda, fii aslihi, qiyaaska asalkiisa ay ku jirto. Ka qiyaasi sabiyati, kaas waa gabadhii yareyd in looga qiyaasto, cala asabiyi, wiilkii yaraa, fi lamri bisalaati, salaad in la amro, lisabcin cinda tamaami sabcin, 7 sano markay dhammaystiranto in la amro, waadarbi calaa tarkihaa, salaada ka tegiddeeda in lagu garaaco, licashrin cinda tamaami cashrin, 10 sano markay u dhammaystiranto. Muruu abnaa'akum, nabigu hadduu yidhi oo wiilashii uu ka cabiray, gabdhihiina waa la haleeshiiyey. Maxaa yeele cillada ah cibaadadii in lagu sii tababaro isku mid bay ka yihiin. Cilladaas sidii aan ugu ogeyn ama ogaalka aan ku ogeyn asalka mid la mid ah ayaan cilladaa ku ognahay farac. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa midkaa qiyaasa almusaawaa, qiyaaskii isku mid ahaanshaha ama sinaanta. Wadannu alqawiyu, malada xoogga badan, jiddan aadka u xoogga badan, mulxaqun mid la haleeshiyo weeyaan bilqadci, yaqiintii, oo ogaalka la og yahay cillada haddii yaqiin uu yahay oo asalkii iyo faracii cillada joogiddeedii iyo heliddeedii farqi inuusan u dhaxayn la yaqiinsan yahay, waxaa la yidhi qiyaaskaas jeli baa la yidhaahdaa. Haddii aan la yaqiinsanayn ee la malaynayana waa khafi. Laakiin maladu hadday tahay mid aad u xoog badan oo yaqiintii ku dhow, yaqiintii ayaa la haleeshiinayaa. Haddii suurtagal ay noqoto asalkii iyo faracii inay wax u dhaxeeyaan, laakiin ixtimaal daciifa uu yahay, ee sida xoogga badani ay tahay waxba inaysan u dhaxayn, qiyaaskii jeligaah ayay soo gelaysaa. Tusaalaheedu wuxuu yahay nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu diiday neefka ishala in lagu udxiyaysto. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa, udxiyada ku gudi mayso ayuu yidhi. Haddii neefkii labadii indhoodba uu la'yahay, waxba uusan arkayn, iyadana waa looga qiyaas qaadanayaa midii isha la'ayd. Waxaana suurtagal ah in la yidhaahdo haddiiba hal il mid la diiday, labadaba midii la'ayd min baabin awlaa weeyaan, oo qiyaasul awlaa ayay soo gelaysaa. Laakiin dhinaca kale waxaa suurtagala in la yidhaahdo neefka markii waxba uusan arkayn dadku way ku dadaalaan oo calaf iyo cunno ayaa la siiyaa, hilibkiisii wuu dhammaystirmayaa. Laakiin haddii waxun uu arkayo, ilba hala aadee, isagu inuu foofo soo daaqo ayaa loo daayaa. Xoolihii kalena daaqa way uga hormarayaan, hilibkiisii baa nuqsaani gelaysaa. Marka midda waxba aan arkayn inay ka fiican tahay middii hal il kaliya wax ku arkaysay baa dhici karta. Mala sidaasina way imaan kartaa, laakiin waa ixtimaal daciifa. Ixtimaalka qawigaah wuxuu yahay farqi inuusan u dhaxayn. Marka qiyaaskii jeliga ahaa ayay taasi soo gelaysaa, oo waxaan leenahay middaa waxba aan arkayn udxiyadii ku ansixi mayso.
Wadannu alqawiyu, malada xoogga badan, jiddan aadka u xoogga badan, mulxaqun mid la haleeshiyo weeyaan bilqadci yaqiintii. Waalkhafiyu, qiyaaska khafiga, maa midkii weeyaan laa qatca fiihi, yaqiin aysan ku jirin, wax yaqiin aysan ku jirin, oo asalka iyo faracii cillada isku mid inay ku yihiin yaqiin aan loo ogeyn ee la malaynayo. Bal yudannu, ee la malaynayo, fiihi qiyaaska gudihiisa, wujuudu alcillati, cilladii helideedii, filfarci faraca laga helay waa la malaynayaa. Ka qiyaasi alfaakihati, faakihadii in la qiyaaso weeyaan, cala alburi, burkii looga qiyaaso, bijaamici tucmi, cunno ahaansho cilladeedoo kulminaysa darteed. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa qiyaasa aladwani, kii hoosaynta badnaa qiyaaskiisii, aw qiyaasa aladnaa, ama qiyaasuladnaa, waa isku mid. Kan markaa cillada ogaalka aan ognahay faraca inay ku jirto ayaa ka daciifsan ogaalka aan ognahay asalkii inay ku jirto. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa qiyaasu aladnaa. Waxaa lagu tusaaleeyey nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay alburu bilburi riban ilaa haa wahaa. Haddii qamadi qamadi lagu gadayo ribo ayaa gelaysa, in isla markaa la kala guddoomo isku midna ay yihiin maahane. Qamadigii ma looga qiyaas qaadan karaa faakihada? Faakihada la cuno oo cambaha iyo cinabka iyo wixii la mid ah, haddii la yidhaahdo waa looga qiyaas qaadanayaa, cilladii ku jirtay qamadiga faakihada ma ku jirtaa? Waa la malaynayaa inay ku jirto, cilladu inay tahay labaduba madcuum inay yihiin, labaduba wax la cuno inay yihiin ayaa la malaynayaa. Laakiin cilladaasi waxay ku xoog badan tahay asalkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay. Cilladii asalkaa ku jirtay faracan inay ku jirtana yaqiinba uma hayno, laakiin waan malaynaynaa. Marka ogaalkeennu asalkii buu ku xoog badan yahay, faracana daciif buu ku yahay. Haddana qiyaaskaasi wuu ansaxayaa, waxaana la yidhaahdaa qiyaasu aladwan. Waalkhafiyu, qiyaaska khafigaahi, maa midkii weeyaan laa qatca fiihi, yaqiin aysan ku jirin, bal yudannu, ee la malaynayo, fiihi gudihiisa la malaynayo, wujuudu alcillati fi lfarci, cilladii asalka ku jirtay faraca in laga helay. Ka qiyaasi alfaakihati, waa faakihadii qiyaasashadeedii, cala alburi, burkii in looga qiyaasto, bijaamici tucmi, cuna noqosho cilladeedoo kulminaysa darteed. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa qiyaasa aladwan aw qiyaasa aladnaa, kii hoosaynta badnaa qiyaaskiisii ayaa lagu magacaabaa. Wadannu, maladu, fiihi qiyaaskaa mid ku jirta xaalay tahay, mutafaawitun, dannigaasi mid kala sarreeya weeyaan. Wa huwa isaguna qiyaaskan khafiga ah akharu aqiisati alfuqahaa, fuqahada qiyaasyadooda kan u badan weeyaan. Qiyaaska khafiga ahi danni buu ku dhisan yahay, cilladii faraca in laga helay in la malaynayo. Dannigaasina waa mutafaawit, wuu kala xoog badan yahay, waa darajaad kala sarreeya, oo waxaa dhici karta faracan cilladii inay ku jirto in la malaynayo, faracaas kale cilladii ku jirta inay ku jirto la malaynayo, laakiin maladu ay kala xoog badan tahay. Waxoo dhani waa wada danni, laakiin inuu kala xoog badan yahay baa dhici karta. Oo maalan qamadiga hadda aan soo maraynay ee nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidka uu ku sheegay faakihadii in looga qiyaas qaato, cilladii faakihada inay ku jirto waa la malaynayaa, danni weeyaan. Sidoo kale beriiska in looga qiyaas qaato qamadigii nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay, cilladii qamadiga ku jirtana beriiska inay ku jirto waa la malaynayaa. Cilladu inay beriiska ku jirto malada la malaynayo ayaana ka xoog badan faakihada inay ku jirto in la maleeyo. Maxaa yeele beriiska iyo qamadigu saddex arrimood bay ka siman yihiin oo mid walbaa cillo inay noqoto la malaynayo. Waxay ka siman yihiin mid walbaa waa madcuum, waa raashin la cuno. Mid walbaana waa quud, waa wax baahi la isaga celiyo. Mid walbaana waa makiil, wax la beego weeyaan, la koombeeyo. Saddexdaaba isku mid bay ka yihiin. Saddexdaa mid walboo ka midana culummada qaar baa cillo ka dhigay, oo shaaficiyadu waxay yidhahdeen cilladu waa tucmi, maalikiyadu waxay yidhahdeen cilladu waa quud noqosho ikhtiyaad, Xanaabiladu waxay yidhaahdeen waa kayl in la beego. Marka saddexdii mid walba la malaynaya inay cillo tahay hadday ka midoobeen, cilladii inay ku jirto aad baa loo malaynaya, danni qawiya weeyaan. Faakihadu laakiin tucmi unbay wadaagaan, mid walbaa wax la cuno inuu yahay. Faakihadu ma aha wax quut laga dhigto baahi la ysaga celiyo, wax la beegana ma aha. Marka malada la malaynayo cilladii ribada ka dhigtay burka inay ku jirto bariiska ayaa ka xoog badan malada la malaynayo cilladaas inay ku jirto faakihada. Dannigu marka mutafaawit weeyaan. Mar walboo dannigu uu xoog yeeshana qiyaaskii ayaa xoog yeelanaya oo qiyaaskii quwo ayaa u siyaadaysa. Qiyaaskaas marka khafiga ahi waa qiyaasyada fuqahadu ay isticmaalaan kan u badan. Fakhrudiin Ar-Raazi wuxuu leeyahay: jamiicu alaqiisati alatii yatamasaku alfuqahaa'u biha fii mabaaxithihim waxay soo gelaysaa qiyaasu aladwan. Dhammaan qiyaasyada fuqahadu ay cuskadaan masaa-isha ay baarayaan waxay soo gelaysaa qiyaaska khafiga ah. Wadannu dannigu fiihi qiyaaskaa mid ku sugan xaaluu yahay mutafaawitun waa mid kala sarreeya. Wa huwa isagu qiyaaskaa khafiga ah akharu aqiisati alfuqahaa, fuqahada qiyaasyadooda badan midka u badan weeyaan. Wayanqasimu alqiyaasu, qiyaasku wuu qaybsamaa, min xaysu dikru lmacnaa, macnihii sheegiddiisa dhankiisa ayuu qaybsamaa, macnihii almushtaraki la wadaagayay bayna alasli waalfarci, asalka iyo faraca dhexdooda la wadaagayay. Wuxuu u qaybsamaa ilaa qiyaasi cilatin, qiyaas cillo, wa qiyaasi dilaalatin iyo qiyaas dilaalo, wa qiyaasin fii macna alasli iyo qiyaas asalka macnihiisii ku sugan. Saddexdaa buu u qaybsamaa marka la fiiriyo waxa ay wadaagaan asalka iyo faracu nooca uu yahay. Saddexdaas buu qiyaaskii u qaybsamaya: qiyaasu cila iyo qiyaasu dilaala iyo qiyaasun fii macna alasli. Wadaalika arrinkaas wuxuu ku ahaanayaa annahu sha'nigu inuu yahay in dukira haddii la sheego fiihi qiyaaska dhexdiisa lagu sheego aljaamicu, wixii kulminayay oo ciladii ah, wixii kulminaya haddii la sheego, wa kaana huwa jaamicuna uu yahay alcilata, cilada uu yahay, fa huwa qiyaasu alcilati, qiyaaskii cilada weeyaan. Qiyaaskan haddii lagu sheegay asalka iyo faraca waxa kulminaya isu keenaya, waxaa la sheegana ciladii ay noqdaan, waxaa la yidhaahdaa qiyaasulcila. Laba arrimood baa marka ku jirta: jaamicii in la sheegay iyo jaamicaas la sheegay ciladii inuu yahay. Kaas ayaa qiyaasulcila la yidhaahdaa. Ka qowlinaa, waa sida hadalkeenna aan nidhaahno, fi lqatli bilmuthaqali, wixii la cusleeyey dilka lagu dilo qofka, wax culus in lagu dilo inaan ka nidhaa markii aan qiyaas ku sugayno qisaasi inay ka dhalanayso, qatlun dil weeyaan, camdun ulakaca, cudwaanun gardarra ah. Fayajibu fiihi, haddaba waxaa ka waajibaya alqisaasu, qisaas baa ka waajibaysa. Kalqatli wuxuu la mid yahay dilkii biljaarixi, shaygii wax dhaawacaya lagu dilo qofka. Marka hadda waxaa la sheegay qiyaas. Qiyaaskan asalkiisu waa alqatlu biljaarix, faracuna waa alqatlu bilmuthaqal. Waxa kulminayana waa la sheegay, qatlun camdun cudwaanun baa la yidhi. Jaamici waa la sheegay, jaamicaasina waa ciladii alqatlu biljaarix qisaasta ay ku keenaysay. Xukunka la rabo in la sugana waa qisaasta, wujuub alqisaas weeyaan. Arkaantii qiyaaska waa la wada sheegay. Marka qiyaaskan maadaama la sheegay asalka iyo faraca wixii kulminayay, waxaa la sheegay jaamicana ciladii ay yihiin, qiyaasulcila baa la yidhaha, wuuna badan yahay. In dukira fiihi haddii lagu sheegay qiyaaska aljaamicu wa kaana huwa alcila, jaamicaasina cilada uu yahay, fa huwa qiyaasu alcilati, qiyaasu lcilo weeyaan. Ka qowlinaa, waa sida hadalkeenna aan nidhaa, fi lqatli bilmuthaqal, wax la cusleeyey dilka lagu dilo qofka inaan ka nidhaa qatlun camdun cudwaanun, waa dil ulakaca oo gardarro ah.
Fayajibu fiihi alqisaasu, haddaba qisaas baa ka waajibaysa, kalqatli bilmuhaqali, sidii ay uga waajibaysay dilka, kalqatli biljaarixi, siday uga waajibaysay qisaastu shay wax dhaawaco qofka in lagu dilo, ama kalqatli dilkii buu la mid yahay biljaarixi shay wax dhaawaco lagu dilayo qofka. Uma in kaanat haadihi alcilatu, kadib haddii ciladaani ay tahay lam tuclam munaasabatuhaa, munaasib noqoshadeeda inaan la ogeyn, bidaatihaa daata ahaanteeda munaasib ay noqoto, lilxukmi xukunka ay munaasib u noqoto, bal dunnat ee la maleeyey munaasabadeeda liictibaari shaarici, sharci dejihii oo ictibaariyey ciladaas darteed, iyaaha ciladaas ictibaariyey, fii bacdi alaxkaami axkaamta qaarkeed ku ictibaariyey, intaa un haddii lagu ogyahay munaasabadeeda, sumiya waxaa lagu magacaabaa qiyaasuhaa qiyaaskeeda qiyaasa shabahi ayaa lagu magacaabaa, qiyaaskii shabah. Wa huwa akharu aqiisati alfuqahaa, waana fuqahada qiyaasyadooda kan u badan. Waxaan soo marnay darsigii hore adilatulcila marka laga sheekeynaya masaalikulcila, maslakulmunaasaba iyo maslaku shabah wax la yidhaahdo. Waxaan soo sheegnay cillo walboo saxiixoo la isticmaalayo munaasabo inay ku jirtabaa shardi ah, laakiin munaasabadaa marna way muuqataa, qof walba ayaa og, oo waa middaa hadda leeya munaasabatun bidaat, midna waa la malaynayaa oo shay munaasiba ayay u eg tahay, waxaa la yidhaahdaa ashabah. Haddii marka cilladan munaasabadeedu aysan ahayn middii muuqatay ee ay tahay middii la malaynayey sharciga oo ictibaariyey axkaamta qaar darteed, maxaa yeele sharcigu xukun uu xukmiyaa ma jiro ilaa maslaxa ku jirta, maslaxo wasfiga inuu tusinayana waa munaasib inuu yahay, sidaas unbaa lagu maleeyey. Markaa waxaa ku jira maslagii ahaa ashabah. Qiyaaska marka ciladaasoo kale loo isticmaalayo qiyaasu shabah ayaa la yidhaahdaa. Qiyaasu shabahaasna qiyaasyada fuqahadu ay isticmaalaan kan u badan weeyaan, oo qiyaaska fuqahadu ay isticmaalayaan ee axkaamta isaga qiyaasanayaan, wasfiga ay isticmaalayaan mid munaasabadiisu Daahir ay tahay mar walba maaha, ee waa mid munaasabadiisa deliil sharci lagu ogaanayo. Sharciga ayaa ictibaariyey axkaamta qaar, mar haddii sharcigu uu ictibaariyana waxaa ka dhalanaysa munaasib inuu yahay oo maslaxa ay ku jirto, marka shabah ayuu ku noqonayaa sidaas. Ghazaali ayaa yidhi qiyaaska fuqahadu ay isticmaalaan badankiisu wuxuu u noqonayaa qiyaasu shabah, oo wuxuu leeyahay: amaa amhilatu qiyaasi shabahi fahiya kahiiratun, walacalla julla aqiisati alfuqahaa'i tarjicu ilayha. Waxaa dhici karta buu yidhi qiyaasyada fuqahadu ay isticmaalaan inteeda badan inay u laabato qiyaaska shabaha amhiladiisa iyo tusaalooyinkiisa, id yacsuru idhaaru ta'hiiri alcilali biاnnasi waalijmaaci waalmunaasabati almaslaxiya. Marka shabahaabay inta badan fuqahadu qiyaasyada ay isticmaalaan uu ku dhisan yahay. Wayanqasimu alqiyaasu, qiyaasku uu qaybsamaa, min xaysu dikru lmacna almushtaraki, marka la eego dhanka sheegidda macnihii la wadaagayay bayna alasli waalfarci mushtaraga u ahaa, ilaa qiyaasi cilatin buu u qaybsamaa, qiyaas cilo, wa qiyaasi dilaalatin, wa qiyaasin fii macna alasli. Wadaalika arrinkaasi wuxuu ku yimid annahu sha'nigu inuu yahay in dukira fiihi, qiyaaska gudihiisa haddii la sheego, aljaamicu wixii kulminayay, wa kaana huwa alcila, jaamicaasina ciladii uu yahay, fa huwa qiyaasu alcilati, waa qiyaaskii cilada. Ka qowlinaa fi lqatli bilmuhaqal, waa sida hadalka aan ka nidhaahno dilkii ku xasilay wixii la cusleeyey, qatlun camdun cudwaanun, waa dil ulakaca oo gardarro ah. Fayajibu fiihi alqisaasu, haddaba qisaas baa ka waajibaysa, kalqatli biljaarixi, shay wax dhaawacaya dilkii ku xasilay buu la mid yahay. Uma in kaanat haadihi alcila, kadib ciladaas la sheegay haddii ay tahay lam tuclam munaasabatuhaa, inaan la ogaan munaasib noqoshadeeda, bidaatihaa daata ahaanteeda munaasib inay u tahay lilxukmi xukunka, oo si daahira caqliga uusan u ogaanayn, bal dunnat ee la maleeyey munaasabada xukunka ay u leedahay liictibaari shaarici iyaaha, shaarica oo ictibaariyey ciladaas darteed, Fii bacdi alaxkaami, axkaamta qaarkeed ku ictibaariyey, sumiya qiyaasuhaa, ciladaas qiyaaskeeda waxaa lagu magacaabaa qiyaasa shabahi, qiyaasu shabah ayaa lagu magacaabaa. Wa huwa akharu aqiisati alfuqahaa, waana fuqahada qiyaasyadooda kan u badan. Wain lam yakun iljaamicu huwa alcila, jaamici waa la sheegay laakiin ciladii ma ahan. Wain lam yakun iljaamicu, shaygaa kulminaya asalka iyo faraca haddii uusan ahayn, huwa alcilata cilada, wa innamaa huwa ee isagu uu yahay wasfun laasimun lilcila, wasfi laasima cilada, aw aharu min aathaariha, ama raad ka mida raadadkeedii, aw xukmun min axkaamiha, ama xukun ka mida axkaamtii cilada haddii uu yahayna, fa huwa qiyaasu dilaalati, qiyaaskaasi waa qiyaasu dilaala. Faljamcu bima yulaasimu alcila, in lagu jamciyo asalkiiyo faracii wax ciladii laasima, ka qiyaasi nabiidi cala alkhamri, waa sida nabiidkii khamrigii in looga qiyaasto xukunkii taxriimka ahaa, bijaamici araa'ixati, urkii oo kulminaya darteed, raa'ixadii almulaasimati mid laasimaysay ahayd, lisukri, saqraamidda. Sukriguna waa ciladii. Haddii jaamicii la sheego, asalkii iyo faracii waa lagu sheegay qiyaaskan, asalka iyo faraca wixii ka dhaxeeyey oo isu keenayana waa la sheegay, laakiin waxaas la sheegay ciladii rasmiga ahayd ma ah. Wuxuu noqon karaa saddex arrimood mid ka mid a: wasfun laasimun lilcila, shay cilada laasima in la sheego waa mid, ama waxyaalihii ka dhalan lahaa cilada ama qiyaaska wax ka mida ayaa la sheegay, ama xukun ka mida axkaamtii cilada ka dhalan lahayd baa la sheegay. Kaa waxaa la yidhaahdaa qiyaasu dilaala. Qeybta koowaad ee ah in la sheego asalka iyo faraca shayga kulminaya ee uu yahay shay cilada laasimkeedii ah ee ciladii aan ahayn, tusaalaheedu wuxuu yahay in la yidhaahdo nabiidku waa xaaraan, waxaana looga qiyaas qaatay khamriga, maxaa yeelay waxay ka midaysan yihiin qurunka. Khamrigu wuu uraa, wuu soo uraa, nabiidkuna sidoo kale wuu soo urayaa. Urkaas marka la sheegay ciladii ma aha, oo khamrigu waxa ay xaaraan ku noqotay urka maaha, ee khamrigu wuxuu xaaraan ku noqday waa sukriga, maandoorinta weeyaan, qofkii inuu saqraaminayo. Qofkii inuu saqraaminayo waxaa laakiin laasimahoo la socota inuu urayo. Khamri walboo qofka saqraamiya raa'ixadiisuna way uraysaa. Marka shay laasim u ahaa ciladii ayaa hadda la sheegay. Qiyaaskaa marka waxaa la yidhaha qiyaasu dilaala. Wain lam yakun iljaamicu huwa alcila, shayga kulminaya asalka iyo faraca hadduusan ciladii laftirkeedii ahayn, wa innamaa huwa ee isagu uu yahay wasfun laasimun lilcila, wasfi laasima cilada, aw aharu min aathaariha, ama raad ka mida raadadkeedii, aw xukmun min axkaamiha, ama xukun ka mida axkaamteedii hadduu yahay, fa huwa midkaasu, fa huwa isagu qiyaaskaasu qiyaasu dilaalati, qiyaasu dilaalo weeyaan. Faljamcu bima yulaasimu alcilata, in lagu jamciyo asalkii iyo faracii shay ciladii laasima, tusaalaheedu wuxuu yahay ka qiyaasi nabiidi cala alkhamri, nabiidkii in khamriga looga qiyaasto. Nabiidka waan soo marna, waa wax walbo maanduuriya laakiin casiirkii cinabka aan laga samayn, waa maalan cabitaankii calaqa ama laga sameeyey cajiinka iyo wixii la mida ayaan uga qiyaas qaadanay khamrigii. Bijaamici raa'ixati, raa'ixada ama qurunka oo kulminaya darteed, raa'ixadii almulaasimati lisukri, saqraamidda mid laasimaysay ahayd. Sukriguna waa ciladii xaqiiqada ahayd. Waljamcu biahari alcilati, ciladii aharkeed ama raadkeed in lagu kulmiyana, ka qowlinaa, waa sida hadalkeenna aan nidhaahno, filmuthaqali, shaygii la cusleeyey dilkii ku dhacay, qatlun ahima bihi saaxibuhu, waa dil uu ku dembaabay qofka sameeyey, min xaysu kownuhu qatlan, dhanka inuu dil yahayna uu ugu dembaabay. Fa awjaba, haddaba wuxuu keenay alqisaasa, qisaas, kaljaarixi, sida kii wax dhaawacaya buu la mid yahay, in lagu dilo qofka shay wax dhaawacaya. Marka qatliga jaarix qofkan in lagu dilo, qisaasi inay ka dhalato ciladeedii waa naga hadda dhow soo maraynayo, Cilladu waxay ahayd qatlun camdun cudwaanu, sidaas bay ahayd cilladu. Laakiin hadda waxaa la sheegay shay cilladaas waxyaalihii ka dhalanaya ka mid ah oo ah dembiga. Cilladan mar haddii ay sugnaato, xukunkii ay keento xukunkaa taxriim uu noqday, waxaa la sameeyey in lagu dembaabay baa ka dhalanaysa. Aahaartii mid ka mid a ayaa la sheegay oo ismiga ah, waa dil lagu dembaabay baa la yidhi. Qofkaani inuu qof kale shay culus ku dilo waa dil uu ku dembaabay. Sida uu ugu dembaabaya haddii uu ku dili lahaa shay dhaawaco oo toore iyo seef iyo wax la mid ah. Marka isku xukun bay noqonayaan oo mid walbaahi qisaas baa ka dhalanaysa oo ka waajibaysa. Qiyaaskaas marka waxaa la yidhaahdaa qiyaasu dilaala. Jaamica la sheegana waa aharun min aathaari alcila. Waaljamcu biathari alcilati, ciladii raadkeedii in lagu jamciyo asalka iyo faraca, ka qowlinaa fi lmuthaqal, waa sida hadalkeenna aan ka nidhaahno shaygaa la cusleeyey dilka ku dhaca, qatlun ahima bihi saaxibuhu, waa dil qofkii sameeyey uu ku dembaabay, min xaysu kownuhu qatlan, dhanka inuu dil yahay buuna uga dembaabay. Fa awjaba, wuxuu waajibiyey haddaba alqisaasa, qisaas ayuu waajibiyey dilkaa ku dhacay muthaqalka. Kaljaarixi, muthaqalku jaarixi buu la mid yahay oo dilka ku dhaca isku mid buu noqonaya. Waalxukmu waaljamcu bixukmi alcilati, in lagu jamciyo asalkii iyo faracii ciladii xukunkeedii, ka qiyaasi qadci aljamaacati bilwaaxid, waa sida in la qiyaas qaato dad badan hal qof dartii in gacan looga gooyo, calaa qatlihim, dad badan dilkoodii, bilwaaxidi, hal qof loo dilo in looga qiyaas qaato, liishtiraakihimaa, labadaa masalo wadaagidooda darteed, fii wujuubi diyati, diyadii waajibideedii bay wadaagaan, cala aljamiici, kulligood inay ku waajibayso. Qofka haddii laba qof ama saddex qof ay wada dilaan, kulligood waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Haddii laba qofood ama saddex qofood gacan ay ka wada gooyaan, oo maalan seeftii labana dhinacaan ay qabata, labana dhinacaan, ama midna dhinacaan midna dhinacaan, way ku riixeenoo gacantiibaa go'day, mid walba gacan baa laga goynaya. Marka mid walba in gacan laga gooyo waxaan uga qiyaas qaadanay mid walba waa loo dili lahaa. Qatlu ljamaacati bilwaaxid waa asalkii, faracuna waa qatcu aljamaacati bilwaaxid. Qatliga ayaa asalaha, dilka. Gacan in laga gooyaana faraci weeyaan. Shayga jaamica ah oo la sheegoo labadoodaba kulminayana oo hadda la sheego waxaa weeyaan wujuubu diya cala aljamiic. Haddii ay wada dili lahaayeen diyadiisii waa lagu wada yeelan lahaa, haddii gacanay ka wada gooyeenna gacanta diyadeedii waa lagu wada leeyahay. Maadaama marka diyadii lagu wada yeelanayo masaladan, masaladaasna diyadii lagu wada yeelanayay, taas bay ka wada midaysan yihiin. Ogow, waxaa la sheegay waa xukun wujuubu diya weeyaan, xukun ay ka midaysan yihiin ayaa hadda jaamic laga dhigay. Qiyaaskaas marka waxaa la yidhaahdaa qiyaasu dilaala. Waaljamcu bixukmi alcilati, ciladii xukunkeedii in lagu jamciyo asalka iyo faraca, ka qiyaasi qadci aljamaacati bilwaaxidi, jamaaco hal qof dartii gacan in looga gooyo maalan ama xubin in looga gooyo in la qiyaas qaato oo kale weeyaan, calaa qatlihim, jamaaco dilideed looga qiyaas qaato, bilwaaxidi, hal qof loo dilo, liishtiraakihimaa, labadaa wadaagidooda darteed ayaa la isaga qiyaastay, fii wujuubi diyati cala aljamiic, diyadood iyaga dhammaantood jamaacadii oo dhan inay ku waajibayso, isku mid inay ka yihiin. Saddexdaa qayboodba qiyaasu dilaala ayay soo gelayaan. Wain lam yudkar fiihi aljaamicu, qiyaaska haddii jaamiciiba aan la sheegin, jaamicii haddii la sheego ee ciladii uu yahay, waxaan idhi waa qiyaasu lcilla. Jaamicii haddii la sheego ciladiina uusan ahayn ee uu noqonayo saddexdaa hadda aan soo sheegnay mid ka mida, waxaa la yidhaha qiyaasu dilaala. Jaamiciiba haddii aan la sheegin waa qeybta saddexaad ee qiyaasku uu qaybsamaya asal ahaan. Wain lam yudkar, haddii aan la sheegin, fiihi, qiyaaska dhexdiisa, aljaamicu, wixii kulminaya asalka iyo faraca, bal ulqiya, ee la ilqeeyey, fiihi, qiyaaska dhexdiisa, alfaariqu, wixii kala saaraya la ilqeeyey, wax farqiga u dhexeeyaan ma jira baa la yidhi. Fa huwa alqiyaasu fii macna alasli, waa qiyaaska ku sugan asalkii macnihiisii, ka qiyaasi alamati cala alcabdi, Waa sida addoontii in looga qiyaas qaato addoonkii fii siraayati alcidqi, xor noqoshadii socoshadeedii looga qiyaas qaato. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man actaqa shirkan lahu fii cabdin fakaana lahu maalun yablugu hamana alcabdi quwima calayhi qiimata alcadli ilaa aakhirihi. Laba qofood haddii addoon ay wada leeyihiin ee labadii mid ka midihii qaybtii uu lahaa uu xoreeyo, qaybtii kalena isagay ku xoroobaysaa, ninkii kalena qarashkii uu lahaabuu u celinayaa. Masaladaa siraayatulcidqi ee la yidhaha, xorayntii adiga qayb baad xoraysay, intii kalena way u socotay, way u gudubtay. Xadiiskuna wuxuu ka hadlay fii cabdin, addoon. Addoontiina ma la mid baa? Waa la mid. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: laa faariqa, wax kala saaraa ma jiraan, bayna alamati waalcabdi, addoonta iyo addoonka, ilaa khusuusu dukuurati, dakar noqosho ama rag noqosho khaas ahaanteeda maahane, inuu isagu rag yahay iyaduna haween ay tahay, intaasunbaa u dhaxaysa. Wa huwa khusuusu dukuuruhuna mulqan, mid la ilqeeyo weeyaan, bilijmaaci, ijmaac lagu ilqeeyey. Marka isku mid weeyaan qiyaaska. Marka culammada qaar waxayba yidhaahdaan qiyaas ma ahanoo soo geli maayo. Walidaalika ayaa culammada qiyaaska loo nisbeeyey inay diidan yihiin, sida daahiryadoo kale way xujaystaan. Kullina waa qiyaasunbuu soo gelayaa, waxaana hadda uu ku dhisan yahay ma ahan cillo la sheegay oo lagu yidhi addoonka iyo addoontu cilladaas bay wadaagaan, oo masaladii asalka ahayd cilladaas ku jirtay ayaa farcana ku jirta, hadda laguma sheegin. Ee waxaa lagu yidhi masaladaas asalka ahayd iyo midaan farac ahayd wax farqi uma dhexeeya, wax farqi uma dhexeeya. Nafyulfaariq ayaa la sheegay. Nafyulfaariqaasi hadduu qadci yahayna qiyaaskii jeliga ahay aan soo marna ayuu noqonayaa. Maa qutica fiihi binafyi alfaariqi ayuu ahaa qiyaaska jeliga ah. Haddii farqi inuu u dhaxeeyo inaysan jirin si yaqiina loo og yahay, qiyaaskaasi waa jeli. Haddii yaqiin aysan gaarsiisnaynna wuxuu noqonayaa qiyaas khafi ah oo danni ah ayuu noqonayaa. Wain lam yudkar, haddaan la sheegin, fiihi qiyaaska dhexdiisa aljaamicu, kii kulminaya asalka iyo faraca, bal ulqiya, ee la ilqeeya, fiihi gudihiisa alfaariqu, midkii kala saarayay ama farqiga u dhaxayn lahaa, fa huwa alqiyaasu fii macna alasli, waxaa la yidhaahdaa alqiyaasu fii macna alasli, ka qiyaasi alamati cala alcabdi, waa sida gabadhii addoonta ahayd ninkii addoonka ahaa in looga qiyaas qaato fii siraayati alcidqi, xorayntii ama xor noqoshadii socoshadeedii in looga qiyaas qaato. Qofku qaybtuu lahaa hadduu xoreeyo, xorayntaasi qaybtii kale inay u gudbayso. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay marka sidaa loo qiyaasanayo, laa faariqa, farqi uma dhaxeeyo ama wax kala saaraa ma jiraan, bayna alamati waalcabdi, gabadha addoonta iyo ninka addoonka ah, ilaa khusuusu dukuurati, rag ahaansho khaas ahaanteed maahane. Wa huwa khusuusu dukuuruhuna mulqan, mid la ilqeeye weeyaan, bilijmaaci, ijmaac lagu ilqeeyey, wax farqi inaysan u dhaxayn waa lagu ijmaacay. Wain kaana alfarcu, faracu hadduu yahay, yajtadibuhu, inay jiidanayaan, aslaani, laba asal, lishabahihi, shabahidiisa darteed ama u ekaanshihiisa darteed, bikullin minhumaa, mid walboo labadooda ka mida uu u egyahay, fii wasfin, wasfi uu uga eg yahay, ulxiqa, waxaa la haleeshiiyaa, biaqwaahumaa, labada asal midka xoogga badan, shabahan xagga ekaashaha, bihi, faraxa uu eg yahay. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, qiyaasa khalabati alashbaah, qiyaaska shabahyadii qaalib noqoshadoodii ayaa lagu magacaabaa. Ka qiyaasi alcabdi almaqtuuli, waa addoonkii la dilay in looga qiyaas qaato, cala albahiimati, bahiimadii, xoolihii in looga qiyaas qaato, laa cala alxuri, ee qofkii xorta ahaa aan looga qiyaas qaadan. Qaybtii hore waan ka soo dhammaanay qiyaasku inuu qaybsamo qiyaasu cila iyo qiyaasu dilaala iyo qiyaasun fii macna alasli. Intaa waan soo fahmnay. Qiyaasulcila marka laga hadlayay waxaan soo sheegnay qiyaasu shabah wax la yidhaha inuu soo dhexgelayo, oo waxa uu ku dhisan yahay Cillada uu ku dhisan yahay, haddii cillada waxa ay ku sugnaatay shabah ay tahay, qiyaasu shabah ayaa la yidhaah. Waxaa jira qiyaas kale oo la yidhaahdo qiyaasu khalabati alashbaah, mararka qaarna lagu magacaabi karo qiyaasu shabah, culammada qaar ay ku magacaabaan. Laakiin qiyaasu shabah sida saxda midkaa hore weeyaan oo maslaku shabah midkii ku dhisnaa weeye. Midkan qiyaasu khalabati alashbaah la yidhaahdo, masaladan faraca ah laba tilmaamood ama ka badan bay leedahay. Maalan, tilmaantaanna asalkaas bay ku shabbahdaa oo ay la wadaagtaa, tilmaantaanna masalo kale ayay ku shabbahdaa oo ay la wadaagtaa. Labadaa masalena way kala duwan yihiin oo xukun kala duwan bay leeyihiin. Middaan marka ma masaladaas baan uga qiyaas qaadannaa mase middaas kale ayaan uga qiyaas qaadannaa? Tacaarud baa ka dhacay, sidee la yeelayaa? Laba shabah ayay leedahay, laba masalo oo mid walba iyada u eg ayaa jirta. Mid walba marka cilladii ku jirtay iyadana way ku jirtaa. Waxaa la fiirinayaa marka sida ay ekaashahoodu u kala xoog badan yahay. Faracan waxaa la haleeshiinayaa asalka uu u shabahidda badan yahay, u ekaashaha badan yahay. Waxaa lagu tusaaleeyey addoon haddii la dilo ama addoon waa isku mide, maxaa ka waajibaya? Ma waxaa ka waajibaya qiimihii markaas uu joogay, sida neef la dilay oo kale, neef ariya ama neef geeloo qofkii laga dilay oo kale wixii uu yeelan lahaa ayaa ka waajibaya, mase diye ayaa ka waajibaysoo qof xur ah oo la dilay oo kale ayuu noqonaya? Addoonkani marka bahiimadii ama xoolihiina dhinac buu uga egyahay, bani aadamkii xorta ahaa dhinac buu uga egyahay. Bahiimadii wuxuu uga egyahay waa mamluuk, wax la milkiya, hanti la leeyahay weeyaan, oo waa la gataa, waa la soo gataa, waa la hibeeyaa, waa la dhaxlaa, waa la waqfaa. Intii hanti qofku uu leeyahay uu ugu tasarufi lahaa oo kaleba ugu tasarufaa. Waxyaalahaasoo dhan marka wuxuu ka shabahaa bahiimadii. Qofka xurka ahna wuxuu ka shabahaa inuu yahay qof bani aadan ah oo mukallafa, baaliq, caaqila oo cibaadad laga rabo inuu yahay ayuu ka shabahaa. Labada asal ayuu marka u ekaaday. Haddii la yidhaha bahiimadii ha la haleeshiiyo, xukunka ka dhalanaya wuxuu yahay wujuubu lqiima. Haddii la yidhaha qofkii xurka ah ha la haleeshiiyena, xukun ka dhalanaya wuxuu yahay wujuubu diya. Waana laba shay oo kala duwan. Waxaan fiirinaynaa marka midka uu u ekaashaha badan yahay. Markii la fiiriyey waxaa soo baxday bahiimada inuu u ekaasho badan yahay, iyada ayaa marka la haleeshiiyey, waxaa la yidhi qiimihii ayaa ka waajibaya. Wain kaana alfarcu, faracu hadduu yahay, yajtadibuhu aslaani, laba asal inay jiidanayaan, lishabahihi, u ekaashihiisa darteed, bikullin minhumaa, mid walboo ka mida labada asal uu u egyahay, fii wasfin, wasfi ama cillo ayuu uga egyahay, ulxiqa, waa la haleeshiiyaa, biaqwaahumaa, labada asal midka xoogga badan, shabahan, xagga ekaashaha xoogga badan, bihi, faraca uu shabaho. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa, qiyaasa khalabati alashbaah baa lagu magacaabaa. Ka qiyaasi alcabdi almaqtuuli, waa sida in la qiyaasto addoonkii la dilay, cala albahiimati, bahiimadii looga qiyaasto oo la yidhaha qiimo ayaa ka waajibaya, laa cala alxuri, ee xur aan looga qiyaasano la dhihi maayo diye ayaa ka waajibaysa. Wa qiyaasu lcaksi, qiyaasulcagsigu, ihbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka xukunkiisii cagsigiisoo la sugo weeyaan, filfarci, faraca lagu sugo, litabaayunihimaa, asalkii iyo faracii kala duwanaashahooda darteed, filcillati, cillada ay ku kala duwan yihiin. Wa huwa isagu xujatun, xujo weeyaan. Waxa aan soo maraynay oo dhan qiyaasu tardi baa la yidhaahdaa. Asalkii iyo faracii cilladii isku mid bay ka yihiin, xukunkiina isku mid bay ka noqonayaan. Taas cagsigeeda baa jirto, asalkii iyo faracii cilladii bay ku kala duwan yihiin, haddaba xukunkiina way ku kala duwanaanayaan. Mid sidaa ahina way jirtaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: low kaana fiihimaa aalihatun ila allah lafasadataa. Cirka iyo dhulka ilaahyo Allah aan ahayn haddii ay ku jiri lahaayeen oo ay joogi lahaayeen, way fasaadi lahayen, way baabi'i lahaayeen. Marka Allah wuxuu ku tusiyey aayadda inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo Allah maahan, maxaa yeele cirkii iyo dhulkii maysan fasaadin. Cagsiga ayaa laga qaatay. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur-aankaani alla kayrkii xaggii hadduu ka ahaan lahaa, iskhilaafid badan baa laga dhex heli lahaa.
Iskhilaafid badan maadaama aan laga helin, taa cagsigeed baa sugnaanaysa oo ah min cindi illaahi inuu ka yimid, qiyaasulcagsi weeye. Sidoo kale nebigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markii uu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiin mid ka mida shahwadiisa sadaqa ayaa ugu jirta, bay saxaabadii yidhaahdeen qofku wixii naftiisu ay jecleed inuu la yimaado haddana ajar lagu siiyo miyaa dhacaysa? Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ara'aytum low wadacahaa fii xaraamin akaana calayhi fiiha wisrun? Bal ka warrama haddii shahwadiisa xaaraan uu dhigi lahaa, dembi qofkaas ma fuuli lahaa? Jawaabtu waa haa. Fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaali kaana lahu ajrun. Sidaasoo kale xalaasha hadduu dhigana ajar buu ka helaya. U fiirsa marka ninkaani inuu haween u tegayoo si xalaala uu ugu tegey, midkaanina haween buu u tegayoo si xaaraana buu ugu tegey. Xukunkoodu wuu kala duwan yahay, cilladooduna way kala duwan tahay. Maxalkaani waa xalaalkana maxalkiisu waa xaaraan. Marka maadaama maxalka uu kala duwan yahay oo kana maxalkiisu xalaal uu yahay oo xaas uu qabay ay tahay, xalaal noqoshada ay keentay xaliiladiisii inay tahay, kana xaaraan noqoshada ay keentay gabarhka ajnabiga inay tahay maalan oo zine ay tahay, wasfigiioo kala duwan wuxuu keenay xukunkii inuu kala duwanaado. Waxaa kaloo ka dhalatay wixii qofka abaalmarin uu heli lahaa inay kala duwan tahay, oo xaaraanta sida qofka dembi looga qorayo ayaa xalaashana ajar loogu qoraya. Nabigu sal allahu calay wasalam marka wuxuu isticmaalay qiyaasulcagsi, maadaama aada og tihiin qofku haween si xaaraana hadduu ugu tago dembi in looga qorayo, taas cagsigeedu waxay keenaysaa xalaal midda uu ugu tagana ajar in looga qoro. Waxaa kaloo taa la mid ah Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi man maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar. Qofka dhinta isagoo shirki ku jira naar buu gelaya. Markaabuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi qultu ana waman maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Aniguna waxaan idhi qofka dhinta isagoo shirki aan ku jirin janno ayuu gelaya. Xagguu ka keenay? Qiyaasulcagsi ama mafhuumulmukhaalafana waa laga dhigi karaa, waana soo marnay. Wa qiyaasu lcagsi, cagsiga qiyaaskiisu ihbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka xukunkiisa cagsigiis in la sugo weeyaan, fi lfarci farca loo sugo, litabaayunihimaa asalka iyo farciyo kala duwan darteed, fi lcilati ciladii xukunka keenaysa ay ku kala duwan yihiin. Wa huwa xujatun, isagu xujo weeyaan oo waa la deliishanayaa oo adiladaas buuba ku soo arooray. Farcun fi listiqraa, waa farac ku saabsan istiqraa. Istiqraa waa dabagal. Alistiqraa'u istiqraa luqatan xagga luqadda altatabucu raacraacid weeyaan ama dabagelid weeyaan. Waistilaaxan xagga istilaaxana tatabucu jus-iyaati amrin kuliyin, arrin kulli ah oo waxyaalo fara badan ay soo gelayaan, waxyaalihii jus-iyaadkiisa afraaddiisa ahaa in la dabagaloo la raacraaco weeyaan, liihbaati alxukmi si xukunkii loogu sugo lidaalika alamri arrinkaas kulliga ahaa. Yacnii waxyaalo jus-iyaadahoo kooban, masaa'il afraad ah ayaa dabagal lagu samaynayaa si xukun guud loogala soo baxo. Alistiqraa'u istiqraa'u luqatan xagga luqadda altatabucu dabagelid ama raacraacid weeyaan. Waistilaaxan xagga istilaaxana tatabucu jus-iyaati amrin kuliyin, arrin kulli ah oo waxyaalo badan ay soo dhex gelayaan, jus-iyaadkii soo gelaya in la dabagaloo la raacraaco weeyaan, liihbaati alxukmi si xukunkii loogu sugo lidaalika alamri arrinkaas. Arrinkaas haddii maalan 10 masalo ay soo gelaysay oo masale masalo loo baaray, mid walbaa la soo ogaaday xukunkeedii, guud ahaan arrinkaas xukunkii uu lahaa ayaa ka soo baxaya oo la ogaanaya. Wa huwa isagu nawcaani, laba nuuc weeyaan. Istiqraa'un taamun, dabagal mid dhammaystiran, dabagal ama raacraacid dhammaystiran. Wa istiqraa'un naaqisun, iyo dabagal naaqisa. Fataamu midka taamka ah alladii midkii weeyaan tutubica fiihi dhexdiisa lagu dabagalay oo la raacraacay kullu ljus-iyaati jus-iyaadkii dhammaantood, ilaa suurata nisaaci, suuraddan hadda laysku haysto xukunka loo raadinayo maahane.
Intii kale waa la soo ogaaday. Fa yufiidu wuxuu faa'iideynayaa midkaasi alqatca, yaqiin, fii suurati nisaaci, suurada ama masalada laysku haysto ee doodu ka taagan tahay yaqiin buu u faa'iideynayaa xukunkeedii in loo ogaado. Wa minhu waxaa ka mida midkan taamka ah alqiyaasu almantiqiyu, qiyaaska mantiqa loo nisbeeyey ayaa ka mid ah oo soo gelaya. Maalan haddii arrinkan jus-iyaadkiisa ama afraaddiisu 10 ay ahayd, sagaal ka mida waa la dabagalay, mid walboo xukunkeedii waa la soo ogaaday, halkii 10aad unbaa harsanoo midka hadda la rabo xukunka in loo suga. Marka waxaan leenahay sagaalkaas kale maadaama xukunkoodu sidaa uu noqday ay isku raaceen, midkan 10aadna iyaga ayuu la mid noqonaya, sidaas ayaa la leeyahay. Marka kan taamka ah dhammaan jus-iyaadkii oo dhan waa la soo maray, kaliya waxaa dhiman halkan xabo oo la rabo hadda xukunka in loo sugo. Waxaa soo gelaya baa lagu yidhi qiyaaska mantiqiga, oo maalan haddii la yidhaahdo alcaalamu mutagayir wa kullu mutagayirin xaadid faalcaalamu xaadid. Caalamkan aan joogno waa mid isbedbedel badan, uu isbedbedelaa. Wax walboo isbedbedel badanna waa wax dib ka yimid. Haddaba waxaan ogaanaynaa caalamkan inuu dib ka yimid, caalamkan inuu isbeddel iyo tagayur ku sifaysan yahay. Sidee lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday alistiqraa', istiqraa' taam ah ayaa lagu ogaaday. Markii meel walba laga fiiriyey caalamkan baa waxaa soo baxday shay weligii sidaa iska ahaayo asalan iska jiray oo aan isbeddel inuusan ku jirin, ee caalamkan kulligiis tagayur uu ku sifaysan yahay. Sidaabaa marka wuxuu u faa'iideeyey yaqiin. Wa huwa nowcaani, istiqraagu laba nuuc weeyaan: istiqraa'un taamun, dabagal dhammaystiran, wa istiqraa'un naaqisun, iyo dabagal naaqisa. Fataamu, midka taamka, alladii waa midkii tutubica fiihi, dhexdiisa la dabagalay oo la raacraacay, kullu ljus-iyaati, jus-iyaadkii dhammaantood, ilaa suurata annisaaci, muranka suuradiisa ama masaladiisa maahane. Fa yufiidu, kaas wuxuu faa'iideynayaa alqatca, yaqiin, fii suurati nisaaci, suurada dooda ayuu yaqiin ka faa'iideynayaa. Wa minhu waxaana ka mida kaa taamka alqiyaasu almantiqiyu, qiyaaska mantiqa loo nisbeeyey, waa marka uu saxda yahayo muqadimaadkiisu ay saxan yihiin. Wanaaqisu, midka naaqiska ah, alladii waa midkii tutubica fiihi, dhexdiisa la raacraacay oo la dabagalay, akharu ljus-iyaati, jus-iyaadkii badankood, walam tadhar lahaa, jus-iyaadkana aysan u muuqan, cilatun jaamica, cillo kulminaysa. Fayaqlibu cala danni, dannigii waxaa ka qaalib noqonaya muwaafaqatu suurati nisaac, suurada doodu inay waafaqsan tahay, lilaqlabi, inta aqlabkaahe badan ayaa soo baxaysa. Dabagalkii naaqis weeyaan, oo maalan haddii xukunkan ama arrinkan kulligaa 10 jus-iye uu lahaa, 10 masalo ayaa soo gelaysay, mid baa la rabaa hadda xukunkii in loo sugo, intii kale ma la soo ogaaday? 10 markay ahayd waxaa la ogaaday 7 ama 6 ama 8 baa la ogaaday. Middaan intii ka soo harsanayd oo dhan lama soo ogaan, laakiin intaas badankeed baa la soo ogaaday xukunkii ay lahaayeen. 10 masalo markii arrinkan ay soo gelaysay, lix ka midii xukun bay isku waafaqday xaaraan inay tahay, ama toddoba baan ogaanay xukun xaaraan inay isku waafaqday. Suuraddaanina inay kuwaas la mid noqoto ayaa la malaynaya. Inay ka duwanaataana waa suurtagaloo middaas weli aanaan gaarin iyo tan inay isku xukun noqdaan oo xukun kale ay yeeshaan way dhici kartaa. Laakiin sida la malaynayabaa waxay tahay masaladan inay waafaqdo sida qaalibka u noqotay baabkeeda iyo arrinkeedaas. Wanaaqisu, dabagalka naaqiska, alladii midkii weeyaan tutubica la dabagalay oo la raacraacay fiihi gudihiisa akharu ljus-iyaati, jus-iyaadkii badankood, walam tadhar lahaa, jus-iyaadkana aysan u soo bixin oo u muuqan cilatun jaamica, cillo kulminaysa. Haddii cillo kulminaysa ay jirta markaa qiyaas buu noqonaya, oo haddii masale xukunkeed la ogaaday, cilladii ay ku dhisneedna la ogaado, midaan waa la haleeshiinayaa qiyaas ahaan. Hadda cillo kulminaysaa marka ma jirto. Fayaqlibu cala danni, danniga ama malada waxaa ka qaalib noqonaya muwaafaqatu suurati nisaac, suurada ama masalada doodu inay waafaqsan tahay, waafaqsanaanshaheeda lil aqlabi, midka aqlabka ee qaalib noqoshada badan inay waafaqsan tahay.
Wa kulamaa kaanat iljus-iyaatu, mar walboo jus-iyaadku ay noqdaan, almustaqra'atu ee la dabagalay, akhara mid badan, kaana dannu, dannigu wuxuu noqonayaa aqwaa mid xoog badan. Oo jus-iyaadku maalan 10 haddii ay ahaayeen, markii la ogaaday shan ama lix, waxaa ka xoog badan toddoba iyo siddeed markii la ogaaday. Sagaalkiiba haddii la ogaado midii harsaneyd oo keliya tan ay tahana, markaas waaba yaqiin. Wa kulamaa kaanat iljus-iyaatu, mar walboo jus-iyaadku ay noqdaan, almustaqra'atu ee la dabagalay, akhara mid badan, kaana dannu, maladu waxay noqonaysaa aqwaa mid xoog badan. Wa huwa istiqraagu xujatun, xujo weeyaan, bilitifaaqi, si laysku waafaqsan yahay ayuu xujo u yahay, layskuma khilaafsana in la xujaysanayo. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda, ilxaaqa alfardi, fardiga in la haleeshiiyo, bilacami, kan caam noqoshada badan, alaqlabi ee qaalib noqoshada badan in la haleeshiiyo. Masalada keligeeda ee naadirka ah sida qaalibka in la haleeshiiyo, sidaas bay fuqahadu ku magacaabaan, ilxaaqu alfardi bilacami alaqlab. Marka naadirka qaalibka ayaa la haleeshiiyaa, fardiga naadirka ah arrinka qaalibka oo badan ayaa la haleeshiiyaa, fuqahadu sidaas bay ka cabiraan. Marka ilxaaq baa ku jira, masale masale kale la haleeshiinayo, laakiin cillo ka dhaxaysa lagu haleeshiin maayo, qiyaas ma aha. Qiyaaskiisa wuu u egyahay maadaama laba masalo la ishaleeshiinayo, sidaas darteed baa hadda farac looga dhigay oo faracan qiyaaskii loo raaciyey. Wa huwa istiqraagu xujatun, xujo weeyaan, bilitifaaqi. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, cinda alfuqahaa'i, fuqahada agteeda, ilxaaqa alfardi, fardigii in la haleeshiiyo masaladii keliga ahayd, bilacami, midkii caam noqoshada badnaa, alaqlabi ee qaalib noqoshada badnaa, shaygii naadirka ahaa kii qaalibka ahaa in la haleeshiiyo. Wa mimaa habata bihi, wixii ku sugnaaday istiqraaga waxaa ka mid ah axkaamta ku sugan ee lagu dhisay, taxdiidu aqali alxaydi waatuhri, xaydka iyo duhriga inta u yar in la xadido oo la yidhaahdo xaydka intaas baa ugu yar, aqalu lxaydi yowman wa leyla, aqalu tuhri 15 yowman in la yidhaahdo, istiqraa' bay ku dhisan tahay. Wa akarihimaa, iyo badankooda in la yidhaahdo akharu lxayd waa 15, akharu tuhrina xad ma lahan. Wa akhari muddati alxamli, sidoo kale in la taxdiidiyo uurka muddadiisa inta ugu badan, in la yidhaahdo matalan waa 4 sano, inta ugu yarna waa 6 bilood. Wa taqsiimaatu alaxkaami, waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ku sugnaaday istiqraaga taqsiimaatu alaxkaam, axkaamta qaybinteeda, wa xasruhaa iyo koobiddeeda, in la yidhaahdo intaas bay u qaybsamaysaa masaladaani, ama tiradaas shuruudeedu intaas bay ku kooban tahay, ka acdaadi alarkaani, arkaanta tirooyinkoodii oo kale weeyaan, wa shuruudi iyo shuruudii tirooyinkeedii, wa sunani iyo sunnooyinkii, wal asbaabi iyo asbaabtii, wagayri daalika iyo intaa wixii aan ahayn. Waxyaalahaas taqsiimaadka ah oo dhan waxay ku dhisan yihiin istiqraa. Salaadda arkaanteedu waa imisa? Waa intaas, waa 14 ama waa 15. Salaadda shuruuddeedu waa meeqa? Waa shan. Salaadda sunnooyinkeedu waa meeqa? Waa intaas. Waxay ku dhisan tahay tiradaas la sheegaya istiqraac. Markii adiladii sharcigaas la baaray oo la dabagalay baa la soo ogaaday intaas inay tahay. Istiqraa' bay marka ku dhisan tahay. Xaydka waxaa u yar baa la yidhi yowman wa leyla. Sidee lagu ogaaday? Gabdhihii caadadoodii markii la baaray oo la soo ogaaday baa la ogaaday inta ugu yar inay intaas tahay. Xaydka waxaa ugu badan 15. Maxaa lagu ogaaday? Dabagal baa lagu ogaaday, istiqraa. Waxyaalahaasoo dhan marka istiqraa ayay ku dhismeen. Haddii marka la helo gabar dhiiggeedu habeen iyo maalin ka yar uu noqdo, waxaa la leeyahay waxaa la haleeshiinayaa sida qaalibka ah ee istiqraaga ku sugnaatay. Iyada xukunkii xaydku u sugnaan maayo keligii, waa sida qaalibka ahayd inay waafaqdo, oo habeen iyo maalin ka yar dhiigga ah xayd ma noqonayo. 15 maalmood ka badan dhiigga socda ee naadirka ahna xukunkii xayd ma qaadanayo, sida qaalibka ayuu xukunku raacaya. Waxa naadirka ahna qaalibka ayaa la haleeshiinaya. Wa mimaa habata bihi, istiqraaga wixii ku sugnaaday waxaa ka mid ah taxdiidu aqali alxaydi waatuhri, xaydka iyo duhriga inta u yar taxdiidintooda, wa akharihimaa iyo inta u badan taxdiidkeeda.
Wa akari muddati alxamli, uurka muddadiisa inta u badan taxdiidkeeda. Wa taqsiimaatu alaxkaami, axkaamta qaybinteeda, wa xasruhaa iyo koobiddeeda ayaa ka mida waxyaalaha ku sugnaaday istiqraaga. Ka acdaadi alarkaani, arkaanta tirooyinkeeda, wa shuruudi iyo shuruuda tirooyinkeeda, wa sunan iyo sunnooyinka, wal asbaabi iyo asbaabta, wagayri daalika iyo intaas wixii aan ahayn. Wa maalan asbaabu alirthi waa halaatha ama waa arbaca. Asbaabta laysku dhaxlaa intaas weeyaan. Waxyaalaha qofka dhaxalka u diida waa intaas. Sidoo kale dhaawacyadu intaas bay u qaybsamaan. Waxyaalaha taqsiimba uu ku jiro ama koobid ay ku jirto kulligood waxay ku dhisan yihiin istiqraac. Darsiga halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.